Dhexeeya weliba si gaara siyaasiyiintan isku beesha nahay ka soo jeeda xisbiga UCID iyo ururada kale lama hadlayo, qolada Wadani baan la hadlaya. Waxaa si gaara aan ula hadlayaa siyaasiyiinta ka soo jeeda beeshayda. Waxaan leeyahay, walaalayaal, mar hadday waxaynu wada leenahay Somaliland tahay, laakiin aynu kala xisbi nahay, dee afkaar baynu isku haynaaye afkaarta iibiya. Oo haddaynu xitaa xaafadaheenna iyo degmooyinka aynu deganay iyo gobolka Hawd ku tartamayno, wax aynu ka iibinayna dadka waa inay noqdaan wax Somaliland dhisaya. Labadeena xisbiba wixii lagugu raacayaa dee wax violent ahoo maaragtay rabshad keenaya cidna danu maahee, siyaasad iyo dadka wax ka iibsama walaalayaal keena. Waxaan anugu aaminsanahay hadallada iyo waxa ilaa shalayto xaafaddeennaa ka socday inay siyaasiyiinta Waddani ee aanu isku beeshanahay inay riixayaan. Waxaana idinku kalifay anigu waan garanayaayo, cid walibana way og tahay, laysuma dhuuman karo. Xaafaddii baanu idinkaga adkaanay. Markaad runta doonaysaan, dadka waxaanu la tagnay anagu wax rabsha maanaan odhan, waddo gala maanaan odhan, odayaalka maanaan hadlin. Waxaanu la tagnay hadal meel marahoo siyaasiga waxa looga baahan yahay inuu wax jihayn karo oo uu bulsho bedeli karaa looga baahan yahay. Leadershipku waa noocaa. Waxaa lagaga baahan yahay inaad bulshada wax ka iibsamo ood ku bedeli karto inaad ka iibiso. Waxaanu ka iibinay xaafadeenna iyo dadka gobollada degmooyinka ka soo jeeda ururka Horseed, maadaama yahay urur halkaa ka soo jeeda oo Cabdilaahi Darweliye, nin degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka iyo gobolka Hawd iyo waddanka oo dhan ba dee maaragtay xuquuq iyo xaqba ku leh, laakiin gaar ahaan meelaha ka soo jeeda. Waxaanu dadkeennaa ka iibinay inay ururkoodana u codeeyaan ay la soo baxaan. Cidda ururkooda la dareenka ah ee mujaahidka aan la colka ahayn oo ah xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisa ilaa madaxweynaha qarankana, dee inay ogaadaanoo annagana ay madaxweynaha noogu codeeyaan, maadaama oonu annagu Horseed ogol lahay. Way qaateen dadkeenu kelmaddaa, way liqeen. Haddii xaafaddii laydinkaga adkaaday oo xisbigii Waddaniye aad taageersanaydeen uu la col yahay Cabdilaahi Darawal siyaasad ahaan, colaad kale ma jirtee, oo aanay doonayn ururkiisa inay arkaan, idinkuna aad ku dhici weydeen xaafadaheennii inta timaadaan inaad tidhaahdaan ururkaa Horseed u codeeya, aad ka baqateen, dee rabshadii maxay soo kordhinaysaa? Inaad dhallinyaradii inta dhagaxaan u dhiibtaan tidhahdaan marka ururka marka Kulmiya soo maro waddada halkaa ku shiida oo halkaa ka baadhaan maaragtay siyaasad ka daydaan. Anigu waxaan aaminsanahay inaanay cidna waxba u tarayn baan aaminsanahay. Annagu iminkana waan ku celinaya, anugu mar walbana waan idhahdaa taageerayaasha xisbiga Waddani, UCID iyo urur kale oo dhan ku doonaha ahaadee, markay degmooyinkaa marayaan iyo xaafadaheenna, dhallinyarada xaafaddaay soo dhoweeya. Kaan codka siinanow iskaga aamus, ha ku ag maro. Kala dareenka ee xisbigaa ka tirsanoona waddada istaagoo u sacabee, calankooda qaado. Ciddii soo doonatay xaafaddii way kaa gardarantay. Halkaasaan anug taaganay. Kulmiya markuu marayana dee ilmaadeerayaal isagana sidaas leeg. Ciddii doontaa xaafadda ha ku cod badatee, laakiin xaafadda ha ceebaynine, xaafadda waa inay cid waliba dhex mari kartaa. Anigu sidaasaan aaminsanay. Waxaad dadka ku kasbanaysaana dee waa inay siyaasad iyo odhaaho iyo wax dadka geli karaa waa inay noqdaan. Dee dadka rabshad lagama iibin karee, dadku caqli bay wada leeyihiin. Wixii ay dadku liqi karaan ee ka degi kara ee ay u arkaan inay dantooda tun baa ka degaya. Wax rabsha dadka laguma kasban karo, xaqiiqadaan idiin sheegaya. Markaa aniga dardaarankaygu waxa weeye, si guud aan u bixinaya reer Somaliland halkay doonaan ha joogaan, waar doorasho nabaday dalka aynu doonayna inay inooga dhacdee, rabshadi waxba inoo tari maysee. Qori iyo baastooradna laysu soo qaadan maayo. Qofka soo qaatana sharci baynu leenahay, dowlad baynu leenahay, ciidamadeennii baa jooga, kuwaasaa la tacaalaya wax ka qabanaya. Dadka kale ee xilkaska ee ciyaantaana waxaanu leenahay nabadgelyadeenna wixii qarribaya aynu meel uga soo wada jeedno, laakiin wixii inaga xumaynaya dee aynu iyaynaan maaragtay iyaynaan faraha la iyaynaan dee ku dhiiranino, inaan buunbuuninin. Marka aad iyo aad ba umahadsantihiin. Intaasaan saaka kohday inaan dadka la wadaago, dadweynaha reer Somaliland. Salaamu calaykum.